Tababarkan oo socday muddo 7 maalmood ah, islamarkaana ay ka qayb qaadanayeen 50 macallin oo wax ka dhiga dugsiyada hoose dhexe ee guud ahaan gobolka Awdal, ayaa waxaa maalgelisay Midowga Yurub, islamarkaana fulintiisa waxaa iska kaashaday hay-adda SCF iyo wasaaradda waxbarashada ee gobolka Awdal. Munaasabadda xidhitaanka tababarkan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa madax ka socotay hay-adda SCF, mas-uuliyiinta guddoonka waxbarashada ee gobolka Awdal iyo madaxda jaamacadda Camuud. Ugu horrayntii ayaa halkaasi waxaa ka hadlay madaxa tababarada ee hay-adda SCF, Axmed Abakor, waxaana uu yidhi:
Koley sida ardaygu ugu baahan yahay markaa habdhaqan toosan, ay macallinkuna koley ugu baahan yahay oo waajib tahay inuu isna habdhaqanka shaqo iyo ka waajibaadkiisa markaa uu toosiyo. 3 sano oo tababarka mashruucna soo socday, alxamdulilah, uu soo gabagabay mashruucu, bishan dhammaadkeedu dhammaanaya. Midhodhalkiisa runtii mid aada loo arkay weyaan, laakiin weli waanu sii wadi doonaa oo baahidii dalka ee xagga waxbarashadu ama xagga tayeynta waxbarashadu weli way taagantahay. Muddadii halkaa joogtay waxaa barateen, waxaa laidinka baahaya inaad ku celisaan iskuulladiina.
Sidaasi oo kale ayaa guddoomiyaha jaamacadda Camuud, Brofesor Sareebaan Axmed Guuleed, uu hoosta ka xariiqay ahmiyadda ay leeyihiin tababaradan.
Qofka ugu mas-uuliyad culus waa qofka macallin noqda, haddana macallin, haddana waalid noqda ayaa ugu mas-uuliyad culus. Tacliinteenna waxaan rabnaa gobolkan weliba gaar ahaan inaynu aada u soo toosino. Macalliminimada laguma soo dhasho, waa la bartaa, waa tababar macallinimo. Tababarkani saasuu qiimo u leeyahay. Waxaan rajaynaynaa wasaaradda iyo SCF labaduba in ay tababarada macallimiinta u badiyaan runtii.
Guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka Awdal, Axmed Cigar Yiiraash, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa yidhi:
Aad baan ugu mahadnaqayaa hay-adda soo diyaarisay tababarkan ku oolka ah ee aan hore uga dhicin gobolka runtii, oo aan rajaynayno inaan intaa lagu koobinay macallimiinta hadhay oo dhanna habdhaqanka in ma garanaysaa aynu helno oo aynu arrintaa aada uga haqabeelno.
Cabdalla Cali Yuusuf, Horn Cable TV, Borama.